Ayaa la keenay. Maantana wuxuu marayaa 2025 la maraya. Dadka Soomaaliyeedna duruufo kala duwan oo aad u culus ayaa ka haysta meelmarinta sharcigan. Runtii wakhti badan uu soo maray iyo aragtiyo badan iyo falanqeyn badan. Waxaa muddo dheer iska kaashanayay hay'adaha UNHCR oo internationalka wakiil ka ahaa iyo hay'addii keentay iyo wasaaraddii arrimaha gudaha. Broseska sharciga uu soo maray wax hadda halkaa lagu soo koobi kara ma ahan. La tashiyadiisii iyo wixii loogu talagalay waa soo dhammaaday. Akhrintiisii koowaad uu maray, akhrintii labaad uu maanta joogaa. Runtii muddadaas duruufihii uu dib ugu dhacay halkan hadda ugama hadlayno, laakiin waxaan rabnaa inaan xoojinno maadaama dalka uu ka jiro duruufo muxuu ahaa barakaca xoog xoog badan oo aad u culus, uu ka jiro dagaallo ay argagixisadu ka wadaan, ay baahi ka jirto oo ay daadad ka dhacayaan oo dadku ay dhib badan qabaan. Waxaan mudan guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh idinka codsanaynaa sharcigan oo baahi weyn ay u qabaan dadka Soomaaliyeed iyo hay'adda shaqada muxuu ahaa muddada dheer waxaa yarneedba in sharciga maanta akhrintiisii saddexaadna loogu daro codeynta, maadaama wasaaradda guddiga arrimaha gudahana uu horey uga soo shaqeeyey, kadibna lagu soo celiyey guddiga xuquuqul insaanka oo sharciga inuu asaga leeyahay ay guddoonku ay isla garteen oo guddigu uu in badan asaguna ka soo shaqaynayey, tafatir iyo waqti badan la geliyey. Codsigaasaan xoojinaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullah.